Anigu saxaafadda waxaan kasoo bilaabay taarwale, taarkaan kasoo bilaabay. Taarka laftigiisu waa saxaafad, isgaarsiintu waa media.
Nolosha Aadan maxaan ka naqaanaa anigii daawadayaashuba?
Mar baan damcana saxaafadda iska daayo, ganacsada aan noqdo. Waa markii iigu darnayd bay ahayd oo Kenya aan joogay oo dee Kismaayadan intaa ka cararnay aan Kenya tegey. Kenya markii aan tagnay dee waxaan go'aansanaya ganacsado noqdo. Waxyaabihii igu yaabka badnaa waxay ahayd dawooyinkan ka shaqeynaya markaa iyada ah.
Waxaa jiray waayo inaad qaar ka mida goobo ganacsi aad ku dhaliisheen, sida tusaale shirkadda diyaaradaha oo kale, isbitaalada qaar ka mid inaad ku dhaliisheen adeegyada ay bixiyaan inaysan ahayn kuwii ku habboonaa dadka magaalada. Qaarkood waxaa isla dhex maraya inaad raaligelin ka bixiseen.
Iskuul Canava la oran jiray oo Allah u naxariistee Nasteex Daahir Faarax uu macallin ka ahaa oo magaalada Kismaayo lagu dilay baan wax kusoo bartay. Muddadaas 2003-dii ahayd aan jeclahay xilliga saxaafadda aan soo bartay.